Waxaana wanaagsan daawadi lahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dariiqa Hanuunka oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawataan janalada islaamiga ee warbaahinta Nolosha Islaamka sida Facebooka iyo YouTube-ka. Haddaba barnaamijkeenan Dariiqa Hanuunka oo muddadii bishaaba su-aalo diiniya aada nagu soo weydiisaan, islamarkaana idinka jawaabaan qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, ayaa barnaamijkan waxaa marlabaad marti nagu ah, islamarkaana ka jawaabaya su-aalihii faraha badnaa ee aad naga soo codsateen, Fadiilatu Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam. Ustaadi, kusoo dhowo. Ma qabtaa su-aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaadhi doonaan, islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su-aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto janalka islaamiga ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su-aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nagu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doono, islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka warbaahinta Nolosha Islaamka. Nabaday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dariiqa Hanuunka. Hadda waxaan si toosa u gelaynaa su-aalaha faraha badan ee caawa u diyaara Fadiilatu Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, kuwaasoo aad noogu soo gudbinayseen muddooyinkii lasoo dhaafay emailada iyo weliba WhatsAppka warbaahinta Nolosha Islaamka. Su-aasha koobaad waxaa sheekh soo diray inan Cabdiraxmaan leydhaa oo jooga magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay, haddiiba qof uu qandaraaso guri, islamarkaana lacagtii gurigii oo aan dhammaan ay go'do, yaa lagu leeyahay guriga? Ma qofkii guriga loo dhisay baa la odhanayaa lacagtii keen, way go'day lacagtaad bixisay, mise qofkii qandaraasay ee u sheegay? Su-aalaha saddex saddex baan isku raacinaynaa. Su-aashan inakan waxa uu leeyahay, magacaygu waa Aadan Cabdulaahi Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Sheekh Shacbaan waa salaamaya. Waxaan weydiinayaa sheekh, qofka jaahilka ah maxaa loogu cudurdaari karaa, maxaase aan loogu cudurdaari karin? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, magacaygu waa Suhayb Xasan Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Sheekha waan salaamaya. Waxaan weydiinayaa maalmahan xaaladda ama xaaladda guud ee caalamul islaami uu ku jiro ma u egtahay, buu leeyahay, xilligii uu soo bixi lahaa Mahdigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, waxaynu insha allahu uga jawaabi doonaa su-aalahan siday u kala horeeyaan. Walaalkeenna koobaad ee Cabdiraxmaan ee yidhi, qandaraasyada aanu qaadanno haddii ay dhexda ku kala go-aan yaa lagu leeyahy? Qandaraasku hadduu qiimeyn ku dhisnaa oo injineerku uu soo qiimeeyey oo yidhi intaasaan gurigaa ku dhisayaa, wixii ku dhinma isagaa laga rabaa. Waayo rasuulkeena waxaa ka sugan caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruuddooda waa inay oofiyaan. Marka gurigaa hadduu kugu kala go-o iyo hadduu kuu dhammaystirmo iyo haddaad ka faa'iido, waa shuruud aad gashay, waa inaad ka soo baxdo. Marka horeed qiimeynaysana waa inuu qiimeyn cilmi ku dhisan yahay oo aad iyo aad looga baaraandegay. Marka xaaladaasi hadday qandaraas ahayd, hadday yoomiye ahayd, way ka duwan tahay oo maalinle lagu bixinayo, taa ninkii lahaabaa iska leh. Laakiin hadday qandaraas tahay, qiimeynna ay ku dhisan tahay oo uu soo qiimeeyey oo uu yihi guriga ama iskuulka ama masaajidka ama meheradaasi intaasaan ku dhisayaa, intii waa inuu isagu ku dhammaystiro, sidii looga doonayna waa inuu ugu dhammaystiro. Su-aasha labaad ee ina weydiiyey Aadam, maxaa loogu cudurdaaraya qofka jaahilka ah ee masaa-isha diinta ka jaahilka ah? Masaladu waa masale cilmiya, culimmaduna aada uga doodaan, aqwaal badanna leh. Runtii mowduuca fataawuhuna aqwaal badan ma istaahilo, waynu soo koobaynaa. Sida saxdii waxa weeye, masaa-isha diinteena labaa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la dhaha masaa'ilun daahira, masaa'il muuqda oo caamiya culimaba taqaano. Masaa-ishaasi waa shanta salaadood, sakada, soonka, xajka, zinadu inay xaaraan tahay, khamrigu inuu xaaraan yahay. Waxyaalaha noocaasa looguma cudurdaarayo qof caadiya oo dalka islaamka ku koray, ku kobcay. Waxaa loogu cudurdaaraa qof dhowaan soo islaamay iyo mid meel ay cidla ah ku barbaaray oon cilmi ku dhoweyn. Masaa-isha qarsoon ee culimmadu garan karaan, masaa'il khafiya laydhaa, kuwa waa loogu cudurdaaraa dadka oo dhan.
Waayo dadka aan culimada ahayn dee masaa-isha ma garan karaa. Rabbina wuxuu leeyahy: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wuxuu mar kale leeyahy: fattaquu llaha ma stadactum. Markaa ma awoodaan iyagu inay gartaan. Axaadiis badanna waa ku soo aroortay, sidii ninkii lahaa haddii aan dhinto halay gubo oo halay daadiyo dambaskayga, waayo haddii Ilaahay isoo helay way cadaabaya. Ee markii dambe Ilaahay weydiinayey maxaa kugu kalifay, yidhi Ilaahay oo cabsidaada ayaa igu kaliftay. Ninkaas wuxuu garan waayey sifo Ilaahay leeyahay oo ah inuu Ilaahay awoodi karo wixii la daadiyay inuu soo celiyo. Marka masaa-isha qarsoon ee culimmadu un garan karto dadka waa loogu cudurdaaraya. Masaa-isha laakiin towxiidka iyo kuwa dadka caadiga dalka islaamka ku dhaqan looguma cudurdaaro, waa sida xooga badan ee saxda ah. Masalada saddexaad, xilligan lagu jiraa ma u eg tahay xilliyadii Mahdigu soo bixi lahaa oo sahabina weydiiyey? Waxaynu leenahay jawaabtu waa maya. Inkastoo qadiyadda waxaan la yidhaahdo fitanka iyo malaaximtu ay tahay ijtihaadi, haddana nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam calaamado badan uu sheegay oo kow ka mid tahay fitnatu duhaymaa, fitnad guri walba gelaysa oo ummadda fasaadinaysa inay ka horeyso mahdiga. Waxaa ka horeeya ummadda oo islayso oo sagaalkii qof toddoba dhimanayso. Waxaa ka horeeya kansi laga helayo webiyada qaarkood oo dadku isku laynayaan. Waxaa ka horeeya xidig ka soo baxaya bariga oo danab iyo daba dheer leh sida xayawaanka. Calaamado badan baa ka horeeya mahdiga. Sidaa awgeed waxaasoo calaamadaa maynaan arag, ilaa kuwaa la arkana mahdigu ma soo baxayo. Laakiin waxaan baraarujin lahaa, mahdigu waa xaqiiqo jirta. Dad hadday been ka sheegaan oo si kale u sheegtaan, kuwa beenta ka sheegay ma dhici karto in loo sababeeyo adilo iyo axaadiis saxiixa in lagu radiyo. Kuwaana waa la beeninayaa, axaadiistana waa la rumaynaya inuu soo bixi doono oo uu iman doono. Nabigeena kariimkiina waa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jazaakum allahu khayran.
Hooyada ilmaheeda yar jaqsiinaysa haddii caanuhu kaga duulo ama uu ku dhaco maradeeda, salaada ma ku ansaxaysa haddii ay marada ay ku tukato? Su-aasha lixaad waxa uu leeyahay inanka soo diray: magacaygu waa Cabdi, waan salaamayaa Sheekh Shacbaan. Dhowaanahan waxaa aada u batay dhalinyaro iska keena biyaha taranka ama waxa loo yaqaano istimtaaca, ma xaaraanba mise waa xalaal? Su-aasha toddobaad waxay leedahay ama waxa uu leeyahay: shaydaanku waxaa la sheegaa inuu aadaanka salaada uu ka fadhido ama uu ka cararo marka la aadimayo si aanu dhawaaqa aadaanka u maqal. Marka muxuu qur-aanka iyo weliba digriga kale uga carari waayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha inanta Khadra ay leedahay, qofka dumara ee nuujinaysa ilmaheeda caanuhu hadday ka gaadhaan marada ma iska daahirinaysaa? Waa maya. Caanaha hooyadu waa daahir bilijmaac, siday culimadu isku raacsan yihiin. Meesha ay gaadho in laga nadiifiyo mooyaane weysena ma jabinayso, salaadna ma diideyso. Caanuhu waa daahir, markaa qofka dumari waa ku tukanaysa. Masalada kale ee ku xigta, biyaha taranka dhalinyarada qaar iska keenaa bay yidhaahdeen. Iska keenidaasi laba xaalay ku iman kartaa: inuu iskaga keenayo isagu gacantiisa iyo waxyaala lamida, ama qof dumara iyo cid kale oo ajnabiya ay ka keeni karto. Labada dariiqaba waa xaaraan, Rabbina waa xarimay, waanay sii kala daran yihin. Oo markuu isagu iska keenayo waa dembi, haddii qof dumara ay weheliso oo waxyaalo lamida oo aanu xalaal ahayna iyana waa kasii daran tahay. Rabbina wuxuu ku soo koobayba xidhiidhka qofku inuu danaysto oo biyihiisu bannaanka yimaadaan laba xaaloo keliya: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Xaaska aad qabto iyo addoon sharcigu ku xalaaleeyey, labadaa dariiqa mooyaane dariiq saddexaadi ma jiro. Marka culimmadu siday u badan yihiin waxa weeye gacantoo la adeegsado oo biyaha layskaga keenaa waa waxyaalaha muxaramka wey. Dhakhaatiirtuna way ka digeen, iyaguna cudurraha halisi inay ka yimaadaan ayay tilmaameen. Marka waa in laga waantoobo dhallinyaradu inay guursadaan. Haddii guurka awoodi waayana waa inay soomaan, sabirkana ogaadaan, isuna kaydiyaan noloshooda. Noloshu maalmo maaha, ay sugaan inta Ilaahay subxaana watacaala faraj u furayo. Masalada saddexaad waxa weeye, shaydaanku hadduu ka cararo aadaanka, muxuu qur-aanka uga carari waayey? Walaalku saasuu yidhi. Horta waxaa la doonayaa in la hubiyo miyaanu qur-aanka ka cararin. Axaadiista nebigu waxay caddaysay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu aayatulkursida ka firdhado, aayatulkursida inuu ka firdhado, qofka isku akhriyana aanu u soo dhowaanin. Waxaa kaloo axaadiistu caddaysay suuratulbaqara inuu ka cararo. Waxaa la caddeeyey oo axaadiistu caddaysay qul huwa allahu axad Iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas iyadana inuu ka firdhado. Markaa dikriga Ilaahay wuu ka firdhadaa, laakiin way kusii kala kulul yihiin. Sida hubkuwa u kala kulul yahay ayay usii kala kulul yihiin. Waa laga yaabaa eedaanku inuu kuwa ugu kulul ku jiro, laakiin qofka sidaa usoo dhigay, hadday cilmi doon ka tahayna waa sheegnay, hadday nooc inkaara tahayna waxaanu leenahay waxyaalaha qaybiyaadka waa la rumeeya. Dadka muminiinta waxay muminiin ku yihiin aladiina yu'minuuna bilgheyb. Qeybka waa in la rumeeyo oo aan la farafaraynin. Nabigaa inoo sheegay, waa saadiqu lmasduuq, waa looga qaateen, waa in la qaato oo la rumeeyo oo looga dambeeyo. Wajazaakum Allah khayran.
Magacaygu waa Sahra, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Ee fadiilatu Sheekh Shacbaan waan salaamayaa. Waxaynantan leedahay laba su-aalood oo isa saaran. Habluhu dhaxalka ma qaybin karaan? Haddiise aanay ahayn inay qaybiyaan, hadday aragto dhaxal la qaybinayo si qaldan loo qaybinayo, ma u sheegi kartaa sida saxda wax loo qaybin karayo? Su-aasha labaad ee inantan ay qabto waxay leedahay, qur-aanka adoo tafsiir aan baran luqadda carabiga ma ku tafsiirin karaysaa, maadaama uu luqadii carabigu qur-aanku uu kusoo degay? Su-aasha sagaalaad waxa uu leeyahay, magacayga waan ka xishoonayaa bay leedahay qofkani. Wiil aan ilmaabtinahay oo guriga nala jooga ayaanu si aanu sina ku wada dhacnay, ciqaabta alleh waan ka cabsanayaa bay leedahay. Maxay diintu ka qabtaa? See dembi dhaaf ma leeyahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koobaad ee odhanaysa dumarku ma qaybin karaan miiraas iyo dhaxal, labaynu u kala qaadaynaa. Haddii su-aal la weydiiyo oo ay caalimo tahay oo cilmiga garanayso, fatwo ahaan waa u jeedin kartaa, laakiin qaybin dhaxal la qaybiyo waa nooc qadaaya, waa nooc garsoora. Garsoorkuna dumarku ma laha, ragga ayaa iska leh. Sida awgeed ma qaybin karto iyadu qaybin ay qof walba wixiisa siinayso. Laakiin masalada kale ee ah hadday aragto dhaxal la kharibayo oo iyadu cilmi u leedahay, ma baraarujinaysaa? Haa, waa nooc min tasxiix alkhata wa inkaari almunkar. Qaladka haddii uu qofku arko, rag iyo dumarba uu baraarujinaya. Marka way sheegaysaa, waana caddayn kartaa sida ku saxda ah, waxa qaldana way baraarujinaysaa. Taasi waa man ra'aa minkum munkara falyugayirhu biyadih. Su-aasha kale odhanaysa, tafsiir ma aqaano, carabidaan aqaanaa, qur-aanka ma fasiri karaa? Maya, qur-aanka carabi keliya laguma fasiro. Qur-aanka qur-aan baa lagu fasiraa, waxaa lagu fasiraa axaadiis nebi, waxaa lagu fasiraa carabi, waxaa lagu fasiraa tafaasiir culamaa. Qof aan cilmi u lahayni cid uma fasiri karo. Anigu ma fasiran karaa? Qofku haddii qur-aanka labaa loo qaybiyaa, muxkam iyo mutashaabih. Ka macnihiisu iska waadixa yahay ee laska garanayo, naftiisa wuxuu aamino u qaadanaya. Ka mutashaabihana uma dhowaanayo, dadka Ilaahay cilmiga u siiyey buu u celinaya, una dhowaan maayo. Waayo rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, man qaara bilqur'aani bira'yi faqad akhdaa wain asaab. Qofka qur-aanka ra'yigiisa ku gacan geliya wuu qaldamay, xataa hadduu runka sheego. Xadiis kale wuxuu odhanayaa, man qaala fi lqur'aani bira'yi falyatabawac maqcadahu min annaar. Qofka qur-aanka fikirkiisa iyo maskaxdiisa keliya ku fasiraa naar ha qoondaysto bartii uu ka geli laha. Marka waa khatar, waa in qur-aanka laga haybadaysto oo aan lagu dhiiranin. Cilmi buu u baahan yahay, waxyaalo badan oo kalena waa u baahan yahay. Aniga iyo abtigay baa zinaysanay, ciqaabtii Allana waan ka cabsanayaa, toobad ma noo furan tahay? Haa, toobad waa furan tahay. Ilaahay baa loo toobad celinaya, waa laga nadaamoonaya. Ciqaabta Ilaahayna ee ahayd in hadday shaab yihiinna 100 jeeda laga jaro, hadday yihiin qaar guur soo maray dhagax lagu dilo. Iminka waxaad moodaa inaanay caalamka islaamka badankooda aanay fulinin, waana gaabis xagga dowladaha ka yimi. Laakiin adigu iskuma fulin kartid, qof kaloo shicibana ma odhan kartid igu fuli. Laakiin cid suldaloo awood leh oo diinta ku xukumaysa haddaad hesho, cadaabka aakhira ka daran cadaabka adduunyo haddaad hesho wey. Haddii kale miyaa is astur, waxba is sheegin. Nebigu wuxu uhi, man ibtuliya bihadi alqaaduuraat falyastatir bisitri illaahi caza wajal. Qofka balaayooyinka iyo macaasidaa ku dhaca, Ilaahay sitrigiisa iyo daahiisa isku qariyo, waxba isfashilino, banaanka iskeeni. Toobadun keen, xasanaadka badi, acmaasha wanaagsan badi. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Qodobka kale muhiimka ee xasuusinaya wuxuu yahay guryaha rag iyo dumarka wada joogaan isgeya ee aan maxaarimtay soo hayni waa qadiyad khatar wey. Waa batrool iyo kabriid laysu dhaweynayo wey. Waa in la kala fogeeyo, waa in dadka ajaanibtii meelo kala seexdaan. Guriga hadday ka cunteynayna si xushmad leh iyo meelo gaara waa inay ka cunteeyaan, laakiin isku dhex jirka iyo isku walaanqakaasi mashaakil buu keenayaa aan laga soo waaqsanayn. Ilaahay ha laga baqdo. Dadka mas-uuliyiinta guryuhuna Aad ha uga taxadaraan dhalinyarada guryaha la keenayo. Ma lihin firdhiya, laakiin waxaan leeyahay hala farsameeyo oo hala kala badbaadiyo oo hala kala fogeeyo. Ilaahay khayr idin siiyo. Jazaakum Allah khayr.
Daawadayaal, weli waxaanu barta kaga jirnaa barnaamijkeeni Dariiqa Hanuunka oo muddadiiba bishii mar aad ka daawataan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka. Barnaamijkan su-aalaha diiniga waxaa idinka jawaabaya oo martinugu ah Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam. Haddiiba aynu kusii soconno su-aasha 10aad, waxa uu leeyahay: taabiciinta sida saxaabada ma la odhan karaa radiallahu canhu, mise saxaabada oo keliya ay arrinkaas gaar ula tahay? Su-aasha 11aad waxaa soo qortay waa Iida Cabdi oo joogta magaalada Boorama. Sheekh, waxay leedahay inantani: waxaan guursaday, nin baan guursaday, maalinkaan isguursanaynay wax mehera umaan sheegin, isaguna imuu cayimin. Hadda ma magacaaban karaa meher oo ma odhan karaa intaa meheraana iisii? Su-aasha 12aad waxa uu leeyahay inakan: waxaan weydiinayaa sheekha, Yuhuudda iyo Nasaarada ama Kiristanka ama gaalada kale diintaana haysan xidhiidh ma lala samayn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkayna weydiiyey taabiciinta ma la odhan karaa radia allahu canhum, wax diidaya ma jiraan. Waa duco loogu ducaynaya Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin sida culimmadu ay ku tacaarufeen ee curfigoodu ku maray waxa uu yahay in saxaabada radia allahu canhum la yidhaa, ee cidda ka dambaysana la yidhaa raximahumullah, saa loogu duceeyo. Waa in la ixtiraamo istilaaxa, laakiin xaaraan maaha, waa la odhan karaa radia allahu canhum. Dad kasii dambeeya xataa taabiciinta ayay culimmadu adeegsadaan radia allahu canhum, laakiin waa inaanay shicaar u noqonin cid gaara oo cid gaara radia allahu canhu tiraa, cid kale raximahullah tiraa, noocan ma aad u kala yardudo sax ma aha. Laakiin haddaad marmarka qaarkeed tidhaahdo wax mushkilada male, wax ku diidayana ma jiro. Inanta tiri nin baan isguursanay, meherna maanaan magacaaban, nikaaxaas waa nikaax saxiixa weeye. Imika meher qabsan mayso, laakiin waxaa la samaynayaa mahru mithli wax la yidhaah. Xilligaa ay ismehersanayeen ehelkeedii la meheriyey iyo qaraabadeedii la meheriyey, maxaa lagu meheriyey ayaa la eegayaa. Dabeetana qofka ugu dhow meherkiisi baa la qoondeynaya. Laakiin mid ay imika qabsanaysaa ma jirto, waayo imika la meherin maayo. Imika waa reer, waa guri, inay ubad leedaa laga yaabaa. Marka taariikhdii baa lagu noqonayaa dumaradii ehelka ahaa ee qaraabada ahaa ee la meheriyey, ta ugu dhadhow iyada dheg ahaan iyo da ahaan iyo xaaladda qoyska ayaa la eegayaa. Qofka ugu dhow baa lagu qoondeynaya, waa la magacaabaya. Wax idinka maqan ma jiroon ahayn magacaawga la magacaabo mahru mithliga. Masalada kale ee odhanaysa yahuud iyo nasaare cilaaqaad ma lala yeelan karaa? Cilaaqaadku waa laba, ama aan idhaahdo yahuud iyo nasaara gaalaba waa laba nooc. Inay yihiin qaar musaalimiina oo wax dhibaata inagu haynin, dagaalna aanu inaga dhexaynin, kuwa wixii cilaaqaad iyo hadalka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan Ilaahay ma diidin. Rabbi baa wuxuu leeyahy: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Ama qolada kale waa kuwa colka aynu nahay, cadaawaddu inaga dhexayso, dagaalku inaga dhex ogan yahay, kuwa noocnaba cilaaqaada lama samaynayo. Hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo naxariis iyo soo dhoweyn midna inaguma laha. Aayadda ku xigtaa sheegaysa: inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin waakhrajuukum min diyaarikum wadaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Marka in sinaba loo xidhiidhiyo, loo soo dhoweeyo, gacan loo siiyo, garab loo siiyo, xaaraan. Waxaanay gaadhaa kufri iyo gaalnimay gaadhaa. Waa in aad iyo aad looga taxadiro, Ilahayna laga baqdo subxaana.
Waxaa soo qoray Cabdinaasir Cabdilaahi Yuusuf. Waan salaamayaa buu leeyahay Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam. Su-aashaydu waxay tahay, haddii aad timaado masaajid la sahwiyey oo aad kala soo qayb gasho ataxiyaadka ugu dambeeyey oo aad la sujuuddo sujuud sahwi, kadibna adigu aad gaar u sahwido, marka ragcaddii dambe aad tukanayso ma la iman karaysaa sujuudu sahwi?
Su-aasha 13aad ee walaalku yidhi: masaajid baan imi, ragcada qaar baa iga horeeyey, sahwiguna wuu iga horeeyey, imaamkii baan la sujuuday. Imaamka waxaa lala sujuudayaa hadduu sujuudo intaan la salaamo naqsanin, kaa waa la raacaya. Haddii laakiin uu salaamo naqsado kadibna uu sujuudo, sida madaahibta qaar tahay, qofkii laga horreeyey ma raacayo, oo isagu markaa uu salaamo naqsaday uu ka goostay, wuu kacayaa, intiisii kale u dhammaystiranaya. Sida walaalka ka muuqata, wuxuu la sujuuday intaanu salaamo naqsan, salaadiisii dambena uu ku sahwiyey. Ma sujuudayaa buu leeyahay. Haa, wuu sujuudaya.
Kaa dambe adaa u madax bannaan, sahwi baa kugu yimi, sahwigana waxaa lagu kabi jiray laba sujuudood oo la idhaha sajdatay asahw. Marka xaaladaa dambe adaa u madax bannaan. Tii horena imaamkaad raacday. Waxaa la yidhi, waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Kol hadduu sujuuday ka hadhi maysid, waad la sujuudaysaa, mana odhanaysid ma la soconin xilligii uu sahwiyey. Kol haddaad ku xidhatay, isagaa mas-uulka ah. Ilaa goorma? Ilaa uu salaamo naqsanayo. Markuu salaamo naqsi koobaad salaamo naqsado, salaadiina waa kala xidhay furantay, hawshaada qabsanaysa.
Su-aasha 14aadna waxay leedahay: magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Cabdilaahi Cali Sheikh, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan weydiin lahaa sheekha, waxaa laygu lahaa deyn, waanan kasoo guurimay goobtii deynta laygu lahaa. Lacagtii laygu lahaa baan qof usoo diray si uu dadkii lacagta ugu qaybiyo, waanu iga aqbalay dalabka. Kadib lacagtii dadkii umuba qaybin ee isaga ayaa si gaara u isticmaalay. Markaa deyntii maanigaa laygu leeyahay mise isagaa lagu leeyahay? Su-aashan labaad isla deyn bay iyaduna ku tacalluqda. Waxay leedahay: waxaan kaloo sheekha aan weydiinayaa, qof baa lacag igu lahaa, kadib qofkii waan waaye, taleefonkiisa kamana hayo, markaa ma u sadaqadayn karaa qofka lacagtii uu igu lahaa?
Su-aasha 14aad: deyn baa laygu lahaa, dhulkii deynta layga lahaa waan ka imi, qof baan kaga sii tegay inuu bixiyo, qofkiina muu bixinin. Qofkaad kaga tagtay hadduu yahay qof mas-uula oo cadaalad leh oo aanad ogeyn inaanu bixinin, aad u malaynayso inuu bixiyey, adiga way kaa dhacday, isaga ayay saarantay. Ama haddaad ogaato inaanu bixinin, adaa bixinaya, adaa lagugu leeyey, xoolihii aad siisayna isagaad ku leeday ood qiyaamaha uga xaadiraysa insha Allah. Laakiin kol haddaad ogaato waa inaad bixisaa oo dadkii laha gaadhsiiso. Su-aasha kale walaashu raacisay Faadumo ay leedahay: qofkii baan garan waayey, telefoonkiisina waa iga baxay, meelaan ugu hagaagana garan maayo, ma u sadaqadeeyaa? Haa, waad u sadaqadeynaysaa. Dariiqa kaleeda wadaysaa waa kaa, fataqullah ma stadactum. Laakiin isagoo aakhiro ikhtiyaar buu leeyahy inuu sadaqadii qaato iyo inaad sadaqada adiga uu kuu soo celiyo, adigana xoolihii lagaa gooyo, labadaba isagaa ikhtiyaar u leh. Laakiin adigu u bixi, u sadaqadee, intaasumaad kari kartaa.
Su-aasha 15aad ugu dambeysa waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Nimco, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Su-aashaydu waxay tahay, qofka markuu xanuunsado saddex salaadoodna aanu tukan karin oo uu tahli kari waayo, maxaa xal waa salaadihiisa? Sideese ayuu u tukan karaa qofka haddii uu koomo galo?
Qofka buka ee awoodi waayo saddex salaadood muxuu yeelayaa? Xilliga koomada lagu jiro ma la tukanaya? Aanta dambe ku horeeye, qof kooma ku jira muxuu tukan? Waabuu isla maqan yahay, takliifkiiba waa ka dhacay ilaa uu dib u soo noqonayo oo saaxi soo noqonayo. Haddii laakiin saddex salaadood tukan kari waayo isagoo xanuunsanayo oo jilicsan, wuxuu tukanayaa marka uu awoodo iyo qaabka uu awoodo. Hadduu awoodi karayo inuu ishaaro, ishaaru ku tukanaya. Hadduu fadhi ku tukan karo, fadhi buu ku tukanaya. Hadduu jiif ku tukan karo, jiif buu ku tukanaya. Salaadu ka dhici mayso inta maankiisa iyo miyirkiisu uu baaqi yahay. Taana waa in lagu talagalo. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa walaalaha markay bukaayin ku cudur daarto, waanu buknaa. Xilliga ugu muhiimsan Ilaahay lala xidhiidho oo Ilaahay la caabudo oo Alla laga baqdaa waa xilliga firaashka la yaallo, iyadoo mar walba la doonayo in Ilaahay lagu xidhnaado oo Rabbi laga cabsado, la cibaadaysto, haddana xilligaas uu kasii mudan yahay. Jazaakum Allah khayran.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guniya gunaanadkii barnaamijkeenan Dariiqa Hanuunka oo muddadiiba bil shiiba aad ka daawataan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddiiba aad su-aalo diiniya qabtaan islamarkaana aad la xishoonaysaan, lambarkan shaashadeeda ka muuqdan ugu soo dira si laydinka soo jawaabo barnaamijyada kan ku xiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa nagala qeyb qaadanaya uga mahadnaqaynaa waqtiga iyo weliba dadaalka uu geliyey sidii su-aalihiina idinka soo jawaabi lahaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam. Dhammaantay waxaan iskaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Masha Allah.